Urban Royal Hotel waa horyaalkii hoteelada, waana lodge aad ka helayso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Yaa salaam! Sariiro gogol qurxoon oo single iyo double leh, saami ah ugu gamaadiyo, ay si qabowgii saxansaxo lamoodiyo, internetka aadan saluugeyn, xawaarihiisu sarreeyo, calaashaan high speed iyo TV flat screen oo akhbaaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga kuu suran. Urban Royal Hotel waa lodge aad u qalabaysan, waxaana ku sugan shaqaale u diyaara soo dhoweynta macaamiisha.
Dhara dhoweed waxaan maqlay Maxamed Qaasim baa isku imaaday oo wada tashaday. Maxamed Qaasimnimo wax ku doonanay. Haddana Cali Qaasim buu u tagay. Cali Qaasim haddana inay isku raaceen bay yaa laisku sheegay. Markii la isku sheegayay lagama hadlin hebel aan saarno iyo hebel aan ka reebno, lagama hadlin. Midnimo Maxamed Qaasimnimo baa markaa iyada yaa laisku raacsanaa oo Qaasim uu kugu raacsan yaho. Tii iid ahayd baan waxaa maqalnay rag inuu yidhaahay waxaan qaadnay Cabdikariin ninka la yidhaaho. Taasna lagama hadlaynin. Marka annaga waxaan leenahay arrintaa iida yaan beenteen haynaa. Maxaa Maxamed Qaasin maana ka wada tashan weli si fiican maana weli hebel aan reebno iyo hebel aan reebno kumaana heshin. Maxamed Qaasimnimo unbaan wax ku doonaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay midaasaan beenteen haynaa. Wixii tala oo Maxamed Qaasim way u dambeysaa. Maxamed Qaasimnimo gemerka ha lagu helo. Qaasin Cabdikariin ha kugu ogolaado. Markuu Qaasin kugu ogolaado Maxamed Qaasin, haddii markaa aa wax kala reeban karto, markaa wax kala reebo. Laakiin horteed inaad tiraaho wax baan hebel baan soo qaaday, hebel baan reebe, taa iida ah way midaan annaga beentaynayno.
Kunreenaani hadal waxaa la yidhi ninkii badiyena ma dhammaynin, kii yareeyana mar waxba kama tegin. Marka raggii iga horreeyaa hadal yaa dhameeye, yaa hadal dhameeye. Wiilashan way wala taagan yihiin. Wiilna egu akhristo wuu qooqi. Wuxuu u akhristay waa inuu wax meel u galo, meel inuu galo. Wiilka Qaasim wuu wala akhriste, waa inuu wiilkii u wala qooqo way. Hadda shalay Maxamed Qaasinimo baa meel loo tagay. Maxamed Qaasinimo in laisku ariyo oo meel lagu wala tashado yaa loo tagay. Warkii aan maqalnay tala Maxamed Qaasim bay ahayd, tala Maxamed Qaasim bay ahayd. Waa la bedelo, waxaa la yidhi Cabdikariim baan soo qaadanay oo tala ilaamisa walaalkaa wax olamaa tegine, waxa kaa taagana laba nin bay ahaayeene, walaalkaa tala olamaa tegine, maxaa la soo qaadani, maxaa la soo qaadani meeshaas? Taas waa tubeen eh, tubeen eh waaye taas. Maxamed Qaasin eguu mid noqdo oo ebelba uu kala maqnaayo, mid hadduu noqde eggaa uu ninkuu soo qaadani asagaa ka tashan ilaa intii meel la joogsado in la dhaho hebel baan soo qaaday, taas meesh kuma jirto. Midda kale, Qaasin unbay u taallaa, Qaasin bay u taallaa. Raggiisa taagan geed baa yaan qabnaa. Gabooyo iyo gabbo gadaal bay u buuxaan, bura unbaa lagu kala hari. Qaasin ku reebo unbaa hari, kii uu soo baxsado unbaa tegi.
Uu noqdo waa la soo hal nin baan soo reebana, waa been. Dayibgeedi wuu socdaa, wax reeba ma leh, wax soo celiya ma leh. Naani baa noogu imaaday safarta hore.
Shalay ma ahan Maxamed Qaasim ma fadhiisan. Go'aan roob la colowleeya lagu fadhiisay, dhaqaalaha iskugaa bixinay, iskugaa dhex fadhiye. Cabdikariin wuu taagay waa warse. Maxaa beenta iskugu sheegay? Maxaa beenta iskugu sheegay? Dhaqaalaha ninka bixiya maa la sheego? Maanta anka eri naga aruuri shalay lagu fadhiisay, doqoy saddex saddex kun laga bixiy. Ma wax faran loo aruuri? Ma jirin. Waa wax ban kama jiraan.
Waa wax Rooble Culowta. Qaasim Cabdikariim baan ducdii u foofi. Qaasim Cabdikariim waxaan ku leeyahay, waliba Aadan Qaasim waxaan ku leeyahay, laba indhood oo isku hurdaan baana, laba indhood oo isku hurdaan baana. Maxamed Qaasim, Aadan Qaasim lama kala goyn karo. Nimankaa waxay ka shaqaynayaan shalay ka talinayan Maxamed Qaasim, Aadan Qaasim inay kala gooyaan, ay fidno dhex dhigaan oo gambarka uu ka dhumo. Ayagu wayba ka galbadeen, way ogaan yihiin, way ogyihiin waxay dad ku dhufteen. Ha, waxay dad ku dhufteen way ogyihiin. Inay Maxamed Qaasim, Aadan Qaasim ay u kala miraan oo gambarka uu kala dhumo. Nimankaa fadhigaa shalay saasuu ahaa.
Maxamed Qaasin inuu fadhi qaate, wuu u qaate sifadii gambirkan uu ku heli lahaa. Taas wixii taallo yaa afar nin ka boodey, waxaa la geeyey ninkii ahay Cabdikariin. Mid la sugay miya? Maya wey. Waxaa kaloo jira Camir Xasan, Maxamed Qaasin oon waxba ka maqnayn baa ninkaa hadduu qaado qaadmi karaa. Laba nin, saddex nin ma qaadi karaan. Habar karis xun iyadana kaalkula ninkii taa ka daba shaqeeyow.
Odayaashii darred meesha laga qaadan ahaa, waxaan tagay Gaaris. Ummaddii shirkii dhacay ee Maxamed Qaasim saddexdii lafood baan ku dhex jiray, waan dhegeystay. Arrimo badan baa ka dhacay. Tan midnimada unbaa la raacaa. Saddexdii qolo meesha isku imaatay, heshiis fiican baa ka dhacay oo Camir Xasan laha, Geedi Xasan leh, Ili Xasan leh. Sheeko fiican baa noo meel martay. Waxaa ka dambeysay ummaddii Cali Qaasim in lala fariista, haddana ficnaan ka dambeysay oo loo kici rabo walaalkaana Aadan Qaasim u dambeysay shirka, sababtoo shantii xaq aan u lahaa baan raadsanaya, wax kaloo aan doonaya ma jiraan, xumaan ma jirto. Aadan Qaasim hadduu wax ila doono baan heli, haddii aan Aadan Qaasim waayana waxba ma heli kari. Keetigana ajin walba u taagan yahay.
Shalay fadhigii la fadhiistay meesha Saalax Barre, nimankii meesha fadhiisteen, maxaa la yidhaahay? Asalba Rooble Culow adin baa noo dhex socotaaye, ninkan asalba aa ka socoto Maxamed Qaasim baa ka socotaa mase kama socotid? Muxuu dhahay? Maxamed Qaasim baa ka socotaa. Maxamed Qaasim haddaa ka socoto, Maxamed Qaasim ninka hadda ku jiro hanoo keenin baa la dhahay. Nimanka saa dhehna waa niman reer Cali Qaasim eh. Saddexda ninoo cusuban ha noola keenay dheheen. Qaasim Cabdikariim hadduu midka u rabo inuu noqto, saddexda ninoo cusuban ha noola keenaa la yidhi. Rooble Culow muxuu kaloo sameeye? Markii fadhiga la dhige, asag iyo dad kaloo hadal ka ceshan karo male, wax naga daba hadli karo male dheheen. Nimankii Cali Qaasim way dhirfeen. Fadhiga anaa iskale, wax hadli karo ma lagu dhehe. Hadduu Aadan Qaasim gambarka na siiyo, maxaa la dhahay? Haddaa Qaasim Cabdikariim isu raaco oo uu isu raaco, ha noo keenin baa la dhehe. Nin kaloo cusub inaa noo keenti moogeen, ninka hadda ku jiro annaka noo keenin baa la yidhi. Aad i dhegeyso, ninka hadda ku jiro ha noo keenin baa la dhehe. Waxaas asagana balaayo muxuu ku dhihi? Markuu dadka isugu yeero muxuu dhihi? Wax qoran baa hadli, dadka kale hadalku ku reebe. Ninka Rooble Culuw la dhaho, ha asaga iyo Saalax Barre iyo Cali Saduurka i mooge, waxa kaloo hadli karo ma jiraa la yidhi. Cali Qaasim hadalku waa lagu reebe, waa ku maqalee dheheen, laakiin geeska buraha isugu tegaynaa anaka. Maxaan qaadaynaa dheheen? Wax alla wixii cusuban, Dhayib baan qaadaynaa, haddaan Suubey Geedi baan qaadaynaa, maxaan qaadaynaa dhex Shafad baan qaadaynaa, laakiin ninka hadda ku jiro noolama keenay bay dheheen. Nimanka saa dheheen Cali Qaasim bay ahaayeen. Marka saasaa jirta, Rooble shalay saasuu ku ceeboobe. Marka saasaa ogaanaysi.
Haddii ay baahi ku qabato, meel dheer adigoo aadin, telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa, isla wakhtigaasna waxaad dalbato waa laguu keenayaa. Waana hadda isii haddana hoo, oo wakhti badan ma qaadanayso. Cabitaano qabow, cunto dhadhan leh ayaad ka helaysaa Urban Point Restaurant oo qaybta sare ku taala. Ha ka reebin. Lodge-ka waxa uu leeyahay masaajid oo qaybta sare ah oo aad salaadaha ku tukan karto. Lodge-ka Urban Royal Hotel wuxuu macaamiisha ugu bishaaraynayaa adigoo meel fog jooga ama safar ka soo socda inaad buuggaraysan karto adigoo soo wacaysa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Ha ka reebin Urban Royal Hotel waxa uu leeyahay elevator ama wiish la raaco. Neecaw udgoon iyo hurdo raaxa leh ugu imow Urban Royal Hotel.
Urban Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa, gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road, kasoo horjeedka isbitaalka weyn. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.